Guddoomiyihii hore waxaa sharaftiisa ku jirtaa kasi nabdoon noogu qabsoomay shirweynihii sanadlaha ahaa oo maaragtay baaqday sanadkii hore, Decembertii hore, oo Ilaahay fadligiisa haka noo suurtagalay halkan inuu ku qabsoomo. Haddii aan ka jawaabo su-aashan aad weydiisay, waan arkaa 3da bilood waxa muuqda oo hadda aan isleeyahay isbeddel baa jira. Shirkan shirkii ka horreeyey waxaan ku jirnay xaafadda Hodan ayuu ahaa, guri ijaara oo xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu ku jiray oo maaragtay kiro uu ugu jiray. Haddana waxaan joognaa fieldkii kubadda cagta laga maamulayay, Stadio Conis ayaan joognaa, xarun xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed uu leeyahay. Isbeddelka ugu horreeya oo la taaban karo in muuqda kaasaa ah iyo kuwo kaloo badan. Xaqiiqatan waxaan isdhihi karaa shirkan kuwii hore wuu ka duwanaa, sababtoo ummadda Soomaaliyeed kulli waxay inta fadhiday iyo inta maqanba waxay dhagaha u taagaayeen maxaa isbedeli doona. Haddana ajandaha laga hadlay wuxuu ka koobnaa 17 qodob ilaa 18 qodob. Qodobba qodobka kale ayuu ka xasaasisanaa oo ka fiicnaa. Ma jirin waxyaabaha oo suuqa lala wareegayo oo ahaa maaragtay in maaragtay wax lagu meel marsanayo ama wax lagu lunsanayo. Wuxuu ahaa shir si caadi u dhacay, wixii looga hadli jiray sanadadii hore aan maaragtay looga hadlayay iyo qodobo kale oo ku zaa'idsan oo ka fiicanba oo ka qiimo galsan baa looga hadlay. Waxaana isleeyahay waa qayb ka mida waxqabadka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiyaha maaragtay xilgaarsiinta cusub, Mudane Cali Shiina. Waxaana maaragtay ugu baaqayaa in maaragtay waxqabadkan kasii fiican aan usii gudubno xilliga yar oo noo dhiman doorashada. Guddoomiyihii hore waxaa sharaftiisa ku jirtaa in uu maaragtay maadaama uu kasoo shaqeynayay muddo ka badan 20 sano, haddana uu xilkiisi waayey, sabab kastaa ku waaye, Soomaalinimo inuu maaragtay dadka bannaanka joogo uu ku darmado oo maaragtay talo uu siiyo bahdii uu la shaqayn jiray ama uu u shaqayn jiray, talo fiican uu siiyo oo Soomaali guul gaarsiin kara. Laakiin haddii gadaal laga hadhadlo, waa ma filayo inay guul badan horumar uu ku sameynayo isaga. Hadalna hawshaan waxba kama qabanayo. Hawshaan waa socotaa. Qof kasta oo laab ka soo baxa ama waxaan arkayaa Soomaaliya waa Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, warkaygu ku dhan.